Axmed wuxuu awooday inuu hal gaari oo beebee ku hor jaro maaragtay guriga martida, uu dhaho xabsi guri buu yahay, soo macalistaafkiisuba iskala jooga Xasan Sheekh Maxamuud, cunuu cabo halkaa telefonkaa kaga hadal. Axmed Madoobe isagaa dulqaad badane, wuxuu dhihi karay wuxuu afartan wiil watan intuu qoryaha ka qaado, isagana dhihi karay wuxuu xabsi baad ii tahay, bal ninka u tagi lahaa ee kasoo dayn lahaa waa ayay buuri.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada tabinteenna koowaad ee maanta oo aynu ku eegi doonno. Sidaad la socotaanba, muran siyaasadeed ayaa gudaha Soomaaliya ka bilowda sanad kasta marka ay doorashadu soo dhowdahay. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa caado noqotay in xilliyada ay gabaabsiga tahay muddaxileedka dowladdu ay muranno siyaasadeed oo xooggani bilowdaan, kuwaas oo ismarin waa ku dhowaada. Haddaba sanadkan oo aada mooddo inuu ka duwan yahay sanooyinkii hore, islamarkaasina iyada oo muddaxileedka dowladda Soomaaliya uu gabaabsi yahay aysan jirin waxaba yaraatee heshiis lagu yahay marka la fiiriyo dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta mucaaradka iyo weliba dowladda dhexe, ayaa bal waxaynu dul istaagi doonaa sanadkan sanadkii ka horreeyey, aan idhaahdo teeramkan teeramkii ka horreeyey iyo muddaxileedkii dowladda ee xilligaas ama hay-adaha dowladda ee maanta xilka haya xilliyadii lasoo doortay oo qaarkood waqti uu ka dhacay maanta oo aynu hadlayno ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibkii Cabdishakuur. Falanqeynta qaybaha dambe waxaa inoo raaci doona qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida oo ka hadlay safarkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Kismaayo. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur, soo dhowow. Murano siyaasadeed baa bilowday inta badan saynu isla wada ognahay. Sanadkan horta muxuu kaga duwan yahay ama teeramkan hadda muxuu kaga duwan yahay sanooyinkii hore?
Nihon wax badan oo hadda u dhexeeya ma jiro, oo dhaqanka siyaasadda Soomaalida waa uun hal wadiiqu saaran yahay. Buuqii taagnaaya faraha badnaa horta xilligii waqtigan oo kale la marayay dowladdan ka horreysay, buuqii taagnaa oo kale horta ma taagnaa. Dowladda Muqdishoa lagula jiray, qoryaha hareeraha lagala taagnaa, maaragtay maxaan ku rahdaye, filada dhishiikayaal baa dhinac walba ka taagnaa, talla ayay baa socotay, yaa ree hebelay baa socotay, unuku ree hebelna maamuli maayaa soo socotay. Hawl badan, buuq badan baa taagnaa oo hotel Maa'ide iyo maaragtay maxaan ku rahdaye xabadda qacda laisku hayay, maaragtay maxaan ku rahdaye, oo waa kii badbaado qaran iyo maaragtay maxaan ku rahdaye ciidamada dowladda ay furmaha kasoo dareerayeen. Laakiin sanadkan waxaad moodaa inuu ka duwan yahay, maaragtay maxaan ku rahdaye, uu sidii ka duwan yahay oo wax talla ayay iyo maaragtay maxaan ku rahdaye hotel Maa'ide baabuur ku jirto technica ma jiraan. Nurow, maaragtay maxaan ku radaayay, markaan ugu soo noqdo, maaragtay maxaan ku radaayay, laakiin dowladdaasi hadda dowladda waxay kaga duwaneyd, waxaa socday processkaa socday oo un process dowladnimo ayaa socday. Dowladdan waxaad moodaa wax process ahoo socda haba yaraatee oo nidaamkii kala guurka ee xukuumaddan xukuumadda cusub ee soo socota ay maaragtay maxaan ku radaayay ay ugu sii gogol xaadhayso haba yaraatee kama socdo magaalada Muqdisho. Waxaad moodaa dad isdhigtay oo wax walba u diyaarsan yahay oo maaragtay aan waxba ka dhinayn yihiin, iyadoo aynu wada ognahay, dadka Soomaaliyeed og yihiin, hadda golaha sanadka maaragtay maxaan ku rahdaay ama caqalka sare waqti xiloodkoodii wuu dhammaaday gebi ahaan, totally. Waxay maanta ku fadhiyaan waa qalad.
Sidee ku dhamaaday?
Tusaale ahaan xildhibaanada ka soo baxay, sanataradii ka soo baxay maaragtay maxaan ku rahdaa Jubbaland, labadii nin ee ugu horreeyay waxay ahaayeen Fartaag iyo maaragtay Senator Elias bedelka Boose.
Labadooda u horreeyay.
Labadaas oo soo horreeyay wixii laga soo doortay Jubbaland. Waxaa la soo doortay 29-kii July 2021, waa bishii toddobaad 29-keedii 2021-kii.
De July waan soo dhaafnay mar hore.
Dee waaban soo dhaafnayba, hadda bishii October baan hadda maraynaa.
Marka Julayda aan soo dhaafnay wey.
Julaydaan soo dhaafnay bay ku ekaa waqtiga 29-keeda ku ekaa. Maanta adiga waxay kaaga duwan yihiin male, waa sharciyada lama sheegin, ummadda looma sheegin, maaragtay maxaan ku rahday, weliba aan Jubbaland ognahay inay ka socoto qabanqaabadii hadda maaragtay maxaan ku rahdaayay isxilqaankii iyo ololihii oo Jubbaland gudaheeda ka bilowday oo magaalada Kismaayo maaragtay maxaan ku rahdaayay maalmaha soo socda aad arki doontid kambeynkii iyo sariyadka aad arki doontid maaragtay maxaan ku rahdaayay sanatarada oo uu bilowdayba. Marka hay-addaasi oo ka mid ah hay-adihii dowladda ee madaxweynaha hadda horta kursiga ku fadhiya Xasan maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud soo doortay, already waqtiga waa ka dhammaaday, wuu ka dhammaanayaa maaha, wuu ka dhamaadayba. Wax sharciyadu maanta ku fadhiyaan ma jiro.
Marka ma kuwa Jubbaland muga dhamaaday mise?
Mee, gebi ahaan guud ahaan sanataradoo dhan.
Dhowr iyo kontonka xubnood.
Dhowr konton xubnood ka dhamaaday, sababtoo isku waqti baa la doortay, isku waqti bay ahaayeen, waxay kala horreeyeen male. Guddoomiyaha maaragtay maxaan ku rahday Cabdi Xaashi ayay waxay doorteen iyagu, waxaa lasoo doortay maaragtay maxaan ku rahday July baa lasoo doortay. Guddoomiyaha laakiin xilliga Cabdi Xaashi la doortay waxay ahayd 27-kii bishii afraad 2022, 9 bilood baa udhexaysay
Muxuu ahaa macnahaasi?
Waaniga ku dhahaya process dowladnimaa socday, jiitankii dowladnimaa laisla soo gaadhay iyo processkii baa laisla soo gaadhay, laakiin iyagu already sanatarada maarata maxaan ku rahdaye sanataradu way doornaayeen maarata maxaan ku rahdaye muddo 9 bilooda, waxayna sugayeen maarata maxaan ku rahdaye meesha looga sii tallaabo qaadi lahaa.
Okay, marka waxaa laga bilaabi un dee Abriil baa laga bilaabi baan malayn markii ay guddoomiyaha doorteen.
See looga bilaabay?
De waxaa looga bilaabi guddoomiyaha maan lahayn marka hore.
Maya, ma noqonayso sharci markii isaga lasoo doorto sharci noqonaysa.
War markuuba aqalku shiray ee ay guddoomiye yeesheen baa laga bilaabaya teermka.
See looga bilaabay?
Dee maxaa looga bilaabay?
Goortii iyaga lasoo doortay maxaa sharciga diidaya? Sharciga diidaya muxuu yahay? Goortii lasoo doortay ma bilaaban.
Baarlamaan marka la doorto guddoomiyihiisa ma la doorto mise lama doorto?
Ma la doortaa?
Maxaa sanad u dhexaysiiyey guddoomiyihiisa?
Maxaa diidaya oo u diidaya 9 bilood ba iyaguba iyagoo dooran joogeen? Maxaa diidaya inta lasii doortay in haddii la rabo xilligaa la doorto guddoomiyaha? Maxaa diidaya? Maxaa se aqbalay marka hore?
Markii hore
Duruufihii siyaasadeed ee aqbalay soo ma joogaan hadda? Miyaa laga guuri?
Sanad madaxweynaha sanad joogay xilliga iyadoo aan una mandate haysan.
Soo duruufo mayna hayna deed, soo process ma socon ilaan madaxweynuhu iskama joog, miyuu iska joogay Maxamed Cabdullahi Farmaajo? Maya, iskama joogin. Waxaa socday dowlad dhiska ayaa socday oo gobolka
Dowlad dhis ma socodna, khilaaf baa socday iyo isqabqabsi. Dowlad dhiska maxay socotay? Xabad baa socoto, marinaya la isku fadhiyay.
War isqabqabsigu muuna dowlad dhiska ahayn. Hadda isqabqabsigii baa wala anahay dowladaha, isqabqabsigu muuna dowlad dhis ka mid ahayn in waxa laysku qabsado.
Hadda waraaqabsi u jiraa dowlad dhis noo noqone feeri.
Hadda is haystaa, yaa is haysta? Nur yaa is haysta?
Dowladdii dhexe iyo mucaaradkii waxa
Nur yaa is haysta? Maya, isma haystaan. Dadkii masaakiinta ahaa ee magaalada Muqdisho tegay.
marka ishaysi waxaa u taqaaneen xabado la isku rido oo marinaayo iyo laisu fadhiisto baashi shir kale.
Maya, ma aha. Maya, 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 maaha. Maya, maaha. Ilaa iyo hadda waxaan ka hadlaynay waxaa weeyaan ma mucaaradku marka waxay ka hadlayeen nidaamka dowladnimada loo dhisay, waqtiga la dhisay, goobta lagu dhisay bay ka hadlayeen iyo sida loo dhisay.
War mucaarad bay ahaayeen.
Maanta ii kaadi, maanta bal doorashadii Soomaaliya waqti ay tahay iyo xilli ay tahay iyo meel ay tahay etc bal sheeg, ma jirto.
Ma waxaad leedahay marka ma waxaad leedahay marka mucaaradkii xilligii Farmaajo joogay baa tala hayay ee marinaayo iyo geela ku urursanaya 91 baa loo noqon lahaa?
Maya, Farmaajo hayay talada oo kola Dhuusamareeb wan dhigaya, kola Dhuusamareeb tuu dhigaya. Dadka Soomaaliyeed war xaggeen tagnaada hayay.
Axmed iyo Danna way diidanayaan markaas. Marka maxaa joogay?
Axmed iyo Deni mayna diidanayne, procedureka wax lagu waday ee lagu karkarinayay matoorka dhaqaajinayay bay ahayn. Hadda laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa mucaaradkan inuu lacag uu ku fadhiyo, dadka shacabkaana uu barakiciyo, wax doorashaana magaalada Muqdishona ka dhicin, wax procedure hadda socdo oo process oo socdo oo maarata maxaan ku rahaa siyaasadeed oo doorasho oo kala guura maba jiraba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maalinba meel baa lasla taagnaa. Maalin waxaa lasla taagnaa war maarata maxaan ku rahdaa one man one vote aadno. Maalin waxaa lasla taagnaa war maalinba waxba lasla dhaandhirinaya. Maanta maxaa lasla dhaandhirinaya? Yaa ka wada hadlaya maanta? Waxa laga wada hadlaya muxuu yahay?
Fiiri,
Wax doorasho maanta laga wada hadlaya ma jirta. Wuxuu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud 20-kana sano socota anaa joogaya.
fiiri, 20 sano Siyaad Baraas joogi waaye, cidna joogi mayse.
Siyaad Bare waddankaa ku firirsanaaye.
Ya.
Hadday sidoo Xasan Sheekh Maxamuud gobolka Banaadir ugu egtahay wuu joogi kari lahaa.
Waaye, waa mahadsan tahay. Aan ka gudubno intaas oo iskaftan. Allah u naxariisto Maxaa Siyaad Barana. Marka la fiiriyo, Cabdishakuurow, siyaasiyiinta Soomaalida, weliba xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka xildhibaano ka mid ah, bal senatarada iyo cod waan u soo noqon doonaa, waxay ku doodayaan dowladda waxaa u harsan mandate hal sano iyo 6 bilooda.
Sidee ugu harsanaan kartaa?
Waxay ugu harsan tahay ay leeyihiin baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ansixiyey xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in teramku 5 sano noqdo. Sidaa daraaddeed Farmaajo 5 sano u joogay, madaxweyne Xasanna 5 sano iyo intii Farmaajo in lagu joogaya. Marka sidaa daraaddeed 5 sano iyo waxaa u harsan 6 bilood.
Ma labadii sane ee Farmaajo laga diiday bay rabaan inay Xasan
Farmaajo 5 sano xilka maya.
Sanadkaas dheeriga ahaa waa sanadka hadda ka sheekeyna, waa 9-ka bilood inta sanatarada la doortay ay joogeen wayaan.
Haye.
Khilaaf siyaasadeed baa socdee, wax sharci oo dastuura muun ahayn, sharci daradu ku fadhiyay.
Kuwana waxay leeyihiin sanadkaas khilaafkii siyaasadeed baa inoo soconaya, madaxweynuhu uu joogaya.
Hadde de waa jugjug meeshaa jooga. Waxaan hadda ka hadlayay waa inuuna process uuna soconin doorasho oo la iska fadhiya meesha weeyaan.
Haye.
Marka Farmaajo wixiisu waxay ahayd maarata maxaan ku rahday halkaas sano wuxuu ahaa halkii sano ugu buuq badnaa, waa halkii sano ee technicada lasu soo qaatay. Dee marka haddii la rabo in technicada lasu soo qaato oo wallaahi uma wallaahi dee ay ka dhacdo oo telmayda, dee waa diyaar. Laakiin de ma rajaynayno. Waxaan rabnaa waaqic shalay aan soo marnay iyo qori qori ku taag shalay la soo maray inaan la soo marin oon la aadin, maanta la aado sidii aqliga aqli ka duwan oo wada fadhi iyo wada xaajood.
Ma kuu muuqda aqliga aqli ka duwan?
Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu qoomameynayo doorashadii hore oo si saxa ku qabtay, inuu sida ku qabtay uu qoomameynayaad moodaa doorashadii hore. Mogtaa ninka liintiisa waa la siiyaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo markuu imaanayay, Xasan Sheekh Maxamuud doorasho isagaa qabtay, Si suxuu u qabtay, waa laga guulaystay, si suxuu ku qancay. Laakiin waxaad moodaa hadda intuu banaanka joogo inuu soo celkaambiyey, shantii sano inuu soo celkaambiyey oo kursiga ka maqnaa. Marka waxay u eg tahay inuu ninkii uuna ahayn doorashadii hore qabtay, haddase uuna diyaar u ahayn una diyaarsanayn. Waxaadna moodaa qaab dhaqanka madaxweynaha markaad dib ugu laabatid inuusan diyaar u ahayn una diyaarsanayn dalkan inay doorasho ka dhacdee. Waxaan tusaale yar kuusoo qaadanayaa inuusan madaxweynuhu rabin inuu doorasho dal ka dhacdo. Galmudug maamul madaxweynaha jooga sharci darro ku jooga.
Mana odhan adigu adaa yidhi.
Maya, maanta sharci darro ku joogaa yaa.
Adaa yidhi, annaga mana odhan, annaga ma ogin inuu sharci darro inuu madaxweyne
Koonfur Galbeed sharci darro ku joogaa, waqtigiisu waa dhammaaday. Hirshabeelle sidaas oo kale. Waa saddexda maamul ee hadda Xasan Sheekh Maxamuud sharci darrada kala shaqaynaya ee uu isku qanacsan yihiin mid walba inuu iska fadhiyo weeyaan. Nin walba isagoon la dooranin oo waqti doorashadiisii dhammaatay ayuu kursigii iska sii fadhiyaa, iskana sii maamulaya, madaxweynena sii yahay. Xasan Sheekh Maxamuud tusaale cad bay ugu tahay inuu rabo isaguna inuu saasoo kale dalka uu iska sii fadhiyo oo rabo inuu sii maamulo. Waxyaabaha ay hadda isaga iyo Axmed Madow ku kala tageenna ee magaalada Kismaayo, wuxuu yidhi: "Axmedow, ka tanaasul doorashadaadi, iska joog, iska joog aan dheeli lahayn." Hadda waa cadda weya, ma gabasho lama leh. Iska joog aan dheeli lahayn weyaan. Waqtigaa waqtigaas doorasho qabanaysaa, waqtigaa waqtigaasaan doorasho qaban, waqtigaasaan kursiga wareejinayna haddii lainoo guulayso ama aan dib ugu soo noqonna maan. Intaan joogo iska joog, maalinkaan tagana waynu waa tagaynaa. Caqliyadda ku jirta maaragtay maxaan ku rahday maamulka hadda joogo weyaan.
Waay, kasoo gudbo baarlamaankii. Markaan ku noqono golihii aqalka sare, odayaashii maxaa marka hadda maxaad leedahay sharci dar jooga?
Wadayaasha waqtigu ka dhamaaday, iyaguna way sog yihiin.
Laakiin Cabdi Xaashi weli kama dhamaan.
Ninka ma mudaxileedkiisa ka hadlalnaa mise xildhibaanada xilliga soo doortay?
Warwadda yaa xukumaa aqalka sare?
Xildhibaanada xilliga lasoo doortay.
Gaari aqalka sare yaa xukuma?
Cabdi Xaashi waa xukumaa.
Cabdi Xaashi waqtigu kama dhamaan, soo maha?
Maalinkii la doorto haddii laga xisaabiyo, dee 27-ka Abril, maarata maxaan ku rahday, bisha afraad ayuu ka dhamaanaya.
Marka almost 6dii biloodna waa ya.
Laakiin markaynu ka xisaabino waqtiga lasoo doortay sanatarada, oo hadda sanatarada qaarkood ku leeyihiin koraas baan ku fadhinaayo, mushaar baan ku qaadanaynaayo, mushaarkaasi Julaay 29-keeda ka wixii hadda inta ka dambeeyana xaaraan buu ku noqonaya. Maarata maxaan ku rahdaa, waxaan u ansaxsanayn ummadda Soomaaliyeed aan u ogolayn weeyaan ay qaadanayaan, sababtoo adeega ay fidinayaan waa adeeg sharci darraa weeyaan. Marka waxaa ololihii baa hadda bilaaban doona sida ugu dhaqsaha badan.
Waxaad sheegtay in
Puntland iyo Jubbaland iyo
Iyo waxay dooranayaan.
Dee sanatarada la dooranaya isbuucyada soo socda waa diyaar, sida ay ilo xoogaal inoo sheegeen.
Maxaa diyaar?
De waxaa diyaaray sanataradii la doorto.
Dowladda dhexaan meel lagu ogeyn sanatarra la door xagee jooga?
Warde dowladda dhexe soo waxaynu isla garanaynoon maaha, soo qaba golool geli maaha. Waa laga tuuri doonaa dowladda dhexe iyada Waqtigeeda lasoo gaaro, qasab baa lagu dhisi doonaa.
Qasab lagu dhisay.
Waa la isla tago uun, maarata maxaan ku rahdaayay tendhadii Amazonia.
Waa mahadsan tahay, way waa mahadsan tahay, waa ka gudbaynaa. Saaxiibka xildhibaan Jesow iyo siyaasiyiin kale waxay aada uga hadlayeen arrimaha tagitaanka madaxweynaha. Bal ka waran hadalladooda haddaad dhegeysatay?
Saaxiibka xildhibaan Amiin Jesow Ha, waa nin adag weeyaan oo libaax.
Daarim.
Xalay aad buu igu qosliyey. Wuxuu yidhi madaxweynihii qaranka oo halis ku jira oonaan ka badbaadin karin unbaa un hal subax aan kusoo toosnay buui. Waxaan kusoo toosnay buu yidhi ninku waaranka u jaray, uu yidhi waa argagixiso, ha la soo xidho, oo adduunka o dhan warqadiisa ku faafiyey unbaa ayar isaga u tagay aragnay buui. Axmed Madoobe isagaa dulqaad badane, wuxuu dhihi karay wuhi afartan wiil watan intuu qoryaha ka qaado, isagana dhihi karay wuhi xabsi baad ii tahay. Bal ninka u tagi lahaa ee kasoo dayn lahaa wa ayay buuri.
Hadduu xidhi lahaa.
Hadduu xidhi lahaa dee dowladda Soomaaliya weerari karta oo kasoo dayn karta maya, soo ma? Madaxweyne ku-xigeenka ma jiro, madaxweyne ku-xigeen hadda waddanka maamula, ra-iisul wasaarahan baa madaxweyne noqon lahaa ama guddoomiyaha baarlamaanka madaxweyne noqon lahaa. Marka wuxuu yidhi caqli xumada madaxweynaha iyo sida maaragtay Ka fiirsi la'aan wuxuu ka jeedaa waxyaabaha siyaasadda ka fiirsi la'aanta.
Muxuu uga jeedaa?
Siyaasaddu sideedaba heshiis bay ku fiican tahay. Nin uu yidhi ninka Jilib fadhiya, muuqaaladii madaxweynaha ku noqonaysaa, Jilib iyo magaalada Kismaayo maamulka jooga waa isku mid buu madaxweynuhu yidhi.
Madaxweynahaas ay
Dee maamulkiisaa leh oo isagaa leh. Isagu markuu leeyahay 18 sano inuu meesha la iska fadhiyo oo dowladdu ayna tegi kari weydo, anagu tegi kari weyno, maaragtay maxaan ku rahdaayay, sharci maaha, mana ogolaanayno, wax walba oon juhdiina waan ku bixinaynaa, mayna ka dhignayn, waan xoraynaynaa. Markuu madaxweynuhu leeyahay magaalada Kismaayo, De ma gumaysi baa hayta? Jilib baa u baahan iyo Bu'aale u baahan in la xoreeyo. Ma uma baahna Kismaayo, waa xor de. Kismaayo waa isagoo madaxweyne Roogcas ka soo degayo, laga soo dhaweynayo, shacabku ay maarata maxaan ku rahdaay ay usoo dibadbaxayaan, madaxweynihii maarata Jubbaland uu soo dhaweynayo, isagoo haddana loo dibadbaxayo, roogcas loo dhigayo, diyaaradda la saaraya weyaan. Mataa iyo Jilib baa la isbarbar dhigi karaa? Jilib oo qofka af Soomaaliya ku hadla.
Laakiin hadduu tago soo lama soo dhaweey?
Ma Jilib mindi iyo tooriya lagu soo dhaweyn lahaa, kolba inba hilibkiisa la goosan lahaa.
Soo Soomaaliya ka mid maa jirin ma iyadaa gaalka dhale?
Kawaanka hilibka lagu gado xataa dadka inta la gowraca la tuura lama dhigaan.
Hay.
Kawaanka hilibka lagu gado inta la suro ee islaamaha hilibka adeeganaya kolba midba in loogu dari lahaa.
Hay.
Ma meeshaasaa meel Soomaaliya ka hadlaynaa?
Waa mahadsan tahay waaye. Marka Jason wuxuu leeyahay marka khatar buu ka badbaadiyey madaxweynuhu.
Madaxweynuhu ka fiirsi la'aanta siyaasadeed uu ku tallaabsanayo ayuu ka hadlayay Jesu. Arrimaha hadduu madaxweynuhu ka fiirsanayo wax intuuna magaalada Muqdisho ka bixin, ama wuxuu ka fiirsan lahaa warqaddii uu soo saaray Axmed lagu soo qabanayay oo sifo sharci darraa kusoo baxday, sifa aan laga fiirsan kusoo baxday, ama wuxuu ka noqon lahaa warqadiibuu ka laaban lahaa sifaha sharci darraa kusoo baxday Axmed lagu soo qabanayo, isagoo nadiif ay Axmed nadiif isu yihiin buu tagi lahaa magaalada Kismaayo.
Inuu ka noqdo.
Axmed warqadii uu madaxweynaha u jaray ee soo qabashada way taagneyd. Axmed isagoon baa iska xishoodee, ninkii waaranku ugu jarnaa baa guriga ugu yimid, wayna heshiis ahayn. Iyagoon heshiis ahaynna wuu ka soo tegay oo weliba intuu soo dhaweeyey uu cid kale kusoo aamini waayey, uu orod iska bax dhihi waayey. Axmed intuu soo kaxiyo diyaaradda soo saaray, wuu yidhi: "Madaxweyne, diyaaradda ma saaranta? Ma naba tagta?" "Haa, orod haye." Warqaddii waarankuna waa u jaran tahay waya. Axmed wuxuu awooday inuu hal gaari oo beebee ku hor jaro maaragtay guriga martida, uu dhaho xabsi guri buu yahay, soo macalistaafkiisuba iskala jooga Xasan Sheekh Maxamuud, cunuu cabo halkaa telefonkaa ka gaada. Yaa kasoo deyn kari lahaa? Maxasan Sheekh Maxamuud kasoo deyn kari lahaa? Mise ciidamo kumaando sicirka uga soo daadan lahaa kasoo deyn kari lahaa? Maya.
Ridda dekadu baa la dhigi lahaa gaari baa.
Maya, iridda gada ma lahanba, iridda laga galo guriga martida hal beebea ku filan. Dhinacaan loogama degi karo, dhinacaan loogama degi karo, waa hal albaaba.
Dhinac walba badayga ka ah.
Dhinac walbad baa ka ah. Baddana laba doomood baa la dhigi lahaa oo min laba qori oo shilkii ku xidhan yihiin. Khalaas, bayna wa baynakum. Cirku muu duuli marka, waaba xabsi caadiye.
Helicopter baa usoo degi, maxaa dhacay?
Helicopter soo degaysa marka waxaan oo shikiyo waxaan oo shilka xagga ka soo maray, helicopter miska soo degi meeshu hawadii ku gubani. Madaxweynaha sidiisaba Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka laandheerey waxaa ka laandheereeyey oo maaragtay maxaan ku rahdaa gobonimo ciyaaray madaxweynaha Jubbaland, laakiin isagu halis buu soo beeray.
Macnaha way fududayd baad leedahay
Haddii madaxweynaha Jubbaland bedelkaas uu tagi lahaa meel Xasan Sheekh Maxamuud awoodda ee tabarta ku leeyahay, waan hubaa oo waan hayaa madaxweynaha Jubbaland kama soo bixin halkaas, uu xabsi ugu noqon lahaa. Maantana isagoo xidhan baan ka wada hadli lahaa, sababtoo ah gobonimada laguma yaqaano Xasan, laakiin Axmed gobonimadaas waabaan aragna, Soomaali waa kaa tusay iyo beesha caalamka oo beesha caalamka oo dhan ya.
Maxaad ka ogaatay Xasan inuu goodoonayo? Xasan inuu goodoonayo maxaad ka ogaatay? Yaa ogaaday inuu sameeyo?
Ma ma ninkan islaamaha sakaraadka barakicinaya cagcagta ku qaadaya gobonimadu?
War islaamahan Muungaab baa bara kicinaya soo
Waar gobonimadu waar ma barakicinaya, isagaa barakicinaya walaal, masaajidkii buu la taagan yahay.
War dowladda hoose yaa xukumay?
Dowladda hoose lafteeda yaa xukuma, muna Xasan xukumin. Awaamirta Xasan uu fulinaysa dowladda hoose. Muungaab intaas tiri horena wuu soo maray. Markii hore Muungaab markii hore muxuu barakicin waay?
Waxaad sheegtaa madaxweynihii qaranka.
Markii hore Muungaab ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, muxuu barakicin waay? Hadduu Muungaab yahay, hadduu guddoomiye yahay, muxuu barakicin waay?
Saan ugu barakicin
Maalinkii lagu wareejinayay xilka, siiqooyinkii madaxweynihii xilka wareejinayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adeegsaday maxaa ka mid ahaa? Dalkii iyo hantidii qaranka iyo xogtii qaranka iyo sirtii qaranka oon halla ka dhinayn oo halhal loo xisaabinaya waatani madaxweyne iga wareejiy weli.
Isumuna ka wareejin.
Hantida qaranka ee uu wareejinayay ee uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hayay, ta Garowe ku taallana ma ahayn umuna wareejinin. Ta Garowe ku taalla wakiil muusan ka ahayn, Puntland baa wakiil uga ahayd dowladda. Ta Galmudug ku taallana ma ahayn, Galmudug baa wakiil uga ahayd. Ta ku taalla maaragtay Hirshabeellena ma Hirshabeellaa wakiil ka ahayd. Ta Kismaayo ku taallana ma ahayn, maaragtay Jubbaland baa wakiil ka ahayd. Waa hantidii qaranka ee maaragtay maxaan ku rahdaayay hadda la xaraashay boosaskii Muqdisho ku yaalla weeyaan.
Waa boosaskii Muqdisho ku yaallay.
Sababtoo dowladda hanti fiiri, dahab kay dahab male dowladdu Soomaaliya.
Hal seef baa haysata waxdeeda.
Kay Dahabo ma yaallo oo ma wareejinayo. Malaayiin iyo balaayiin lacag oo xaraysan oo kayd ah ma leh oo bangiga u xaraysan oo dowladda oo kayd ah ma yaallo. Hantida qaran ee uu wareejinayo waa xuduudaha dalka oo uusan waxba ka saxiixin oo sidoodii ah, iyo inta yar ee dhulka ah ee magaalada Muqdisho ku taalla weeyaan hantida qaranku uu wareejiyey Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
Hantida qaranka intaa way ka ballaaran tahay.
Wardame waa inta kama hadlayno mogta khayraadka kama hadlayno oo waddan khayraad buu leeyahay, laakiin waxa marka hadda inoo bisila lahayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu wareejiyey.
Adigu waxaad ku soo ururisaa dhulalkii danta guud Farmaajo iyo
Farmaajo isagoo wareejiye. Maanta Balxaan Sheekh Maxamed madaxweynuhu uu ku wareejinayo yuu muxuu ku wareejinayaa? Villa Soomaaliya hadday afarteeda kuna dhammaystiran tahay oon qayba aynan saraakiisha Xasan kor shaqeysa ayna Aynu hoos hoos u xaraashan, ilan warbaahinta xataa ma ogaan kartee.
Waa mahadsan tahay.
Wax wareejinaya hantee ma garanaya.
Yahay saaxiibka Cabdishakuur, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.